Dhawaada ciyaareyna ayaan geli doonaa khiyaarta. Maanta kulamo adag ayaa dhici doono. Kulamada maanta dhici doono soo qaadan doonaa Liverpool oo tababare ku bedelato Jurgen Klopp heshay iyo xaqiiqooyinka markaasi laga filan karo iyo sida shaxdiisa noqon karto, sida wararku ay sheegayaan oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga, meesha la kala marayo iyo dhammaan akhbaaraadka ee ciyaaraha ugu dambeeyey. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Liverpool waxay heshay tababare Arne Slot la yiraahdo oo markaasi ka yimid dhanka iyo Holland, gaar ahaan naadiga Feyenoord. Waxaan leeyahay waa tababaraha soo socday 3da sano markaasi sii joogi doono naadiga Liverpool. Sidaas daraadeed waxaan leeyahay ninkani wuxuu sameyn doonaa isbedelo weyn ayuu tiimka ku sameyn doonaa. Waxaana laga yaabaa in ciyaartooy aada u fara badan oo markaasi soo iibsan doono, kuwo kalena oo tiimka ka ceeri doono. Waa wax iska caadiya markii uu yimaado tababare inuu ciyaartooyda qayb kamidana xusho, qayb kamidana iska ceeriyo. Marka shaxdiisa sida ay noqon karto ayay dadku saadalinayaan. Waxaa leeyahay goalkeeper wuxuu usoo qaadan doonaa Alisson Becker oo markaasi hadda naadiga joogo, waa goalkeeperhooda. Marka difaaca garabka wuxuu qaadan doonaa Budna lin yirahda, asaga kolba Holland ka keensan doono. Dhinaca kale mid kaleo asagana Budna la yirahda, laba xidig oo markaasi garbaha difaaca keensan doona. Waa arki doonaa difaacyada ugu badan horta Alexander Arnold iyo Konate, Van Dijk iyo Robertson, intaas wuu ogol yahay inay tiimka joogaan. Marka shaxdiisana way kamid noqon doonaan. Waxaa marka wararku sheegayaan inuu dhexda keensan doono Wever nin la yiraahdo, kolba Holland oo ka ciyaaraa, iyo Mac Allister oo hadda u jooga naadiga. Waxaa kaloo Evan nin la yiraahdo Cambo oo asagana keensan doonaa oo markaas kolba Holland kasoo iibsan doono. Szoboszlai uu joogi doono asagana. Nunes afka hore ayuu ciyaari doona. Maxamed Saalaxna inuu joogi doono oo asagana garabka uu ciyaari doono ayay u badan tahay. Marka ilaa saddex afar ciyaartooy ayaa meesha ka muuqato oo cusub oo inuu kusoo dari doono ay u badan tahay. Marka waxaa leeyahay tababarahani isbedel weyn ayuu ku sameyn karaa, laakiin mar walba tababarayaasha Holland ay yimaadaan dhankan iyo Ingiriiska, ayagoo markaas wacdara ka dhigaya Holland, markay soo Ingiriiska soo galaan waa ku wareeran. Sida hadda ninkii la yihahdo markuu joogay, ninkan la yihahdo Ten Hag, markuu joogay Ajax wacdaro dhigayay, markuu Manchester imaadan uu ku jahwareeray. Marka waxaa laga yaabaa sidii markaasi oo kale inuu ku jahwareero Premier League oo markaasi la qabsan waayo. Waa arki doonaa Liverpool, laakiin waxay leedahay tababarahan waa midkii aan ku kalsoonahay, meel fiicanna na gaarsiin lahaa. Kolba ciyaartooyna way haystaan. Manchester United inkastoo ay leeyahay ciyaartooy fiican ma haystaan, waa sababta markaasi Liverpool ay u fiican tahay ayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa maanta kulamada dhici doono. Waxaa ugu horeeya Liverpool iyo maxaa la yihahdaa nimanka la dhaho West Ham. Kulankaas ayaa markaasi dhibaato ku noqon kara Liverpool maanta dee baraajo gasho, waana kulanka 9-ka saac meelaha soo geli doona, 8 saac bar soo geli doonaa. Waxaa kaloo jirta Fulham Crystal Palace ciyaari doona. Manchester United iyo Burnley 11-ka soo geli doontaa. Newcastle iyo Sheffield United ayadana waa iska waqti 11-ka waayo. Wolves iyo Luton ayadana sidoo kale 11-ka. Waxaa kaloo ciyaari doona Everton iyo Brentford, Aston Villa iyo Chelsea oo 4 saac oo habeenimo caawa ah, taasoo iyadana xiise gaar ah leh maadaama nimankan laga soo badiyey oo dhagaha lagu soo dhiftay Chelsea. Arsenal shan usoo gelisay ayaa hadda marka maanta ayaa leeyahay mise dhaqi doonaan, waloo leeyahay naadiga ay la ciyaarayaan waa Aston Villa, waa niman aada u dhib badan. Marka iyadana waa arki doonaa. Dhanka Spain haddaan eegno, Las Palmas iyo Girona ayaa ciyaari doono, Almeria iyo Getafe ayaa ciyaari doono, Deportivo Alaves iyo Celta Vigo ayaa ciyaari doono, Atletico Madrid iyo Athletic Clubna waa ciyaari doonaan. Dhankan iyo Serie A haddaan eegno Talyaanigana, Lecce iyo Monza ciyaari doono, Juventus iyo AC Milan waa kulanka ugu xiisaha badan, 1 saac caawa ayay soo geli doontaa. Lazio iyo Frosinone waa ciyaari doonaan. Dhanka Jarmalka haddaa eegtid, Augsburg iyo nimanka la yihahdo Werder Bremen waa ciyaari doonaan. Waxaa kaloo ciyaari doona Bayern Munich iyo Frankfurt. Waxaa iyagana ciyaari doono Freiburg iyo Wolfsburg. RB Leipzig waxay ciyaari doontaa Dortmund. Bayer Leverkusen waxay la ciyaari doontaa Stuttgart. Marka kulamada halkaas ka dhici doona ayagana waa Jarmalka waa intaa. Marka horyaalada inta badan waa lagu kala guuleystay markii laga reebo Spain oo weli Real Madrid inkastay badisay haddana weli laisku dhegan yahay. Waxaa laleeyahay waa Spain markii laga reebo kuwa kale waa lagu kala baxay, iyo Ingiriiska. Ingiriiska naftigiisa waa xaalad adag, ilaa waxaa laga yaaba kulanka ugu dambeya in laisla gaaro, maadaama isheeg oo xaaladda ay adag tahay. Serie A oo kale Inter Milan aa daftay, Jarmalka oo kale Bayer Leverkusen aa daftay. Marka isbedel weyn ayaa markaasi dhici kara oo waxaa laleeyahay sida hadda kulamada Arsenal iyo Man City oo kale aad ay isku daba taagan yihiin, waxayna noqon kartaa in culeys uu ku yimaado naadigii markaas guuleystay. Real 1-0 ku badisay. Sidaas daraaddeed La Liga waxaa waye qarka ayay u saaran yihiin oo waxaa la dhihi karaa ayagu inay guuleysteen oo La Liga ay ku guuleysteen waa la iska dhigi karaaba, maadaama ay leeyihiin 84 dhibcood. Nimanka kusoo xigana ay yihiin Barcelona, walow kulan oo u dhiman yahay san ciyaarin, 70 dhibcood ay leedahay. Marka waxaad dareemi kartaa halkan inay Real Madrid ku guuleysatay La Liga, iyadana saas ayay noqonaysaa. Marka isbedel saas usii weyn oo kale ma jiri doono.
Laakiin horyaalka aada la isugu dhegan yahay waa Ingiriiska, oo asaga markaas aan lagu kala bixin, welina ay taagan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ciyaaro badanna way jiraan oo markaasi aada dadku ay xiiseynayaan. Marka kulanka isha lagu wada hayo waa kulanka markaasi AC Milan oo maanta la dhihi karo kulan kulul waayo iyo Juventus, kaasoo asaga xiise gooni u yeelaya kaalimaha hore ee Champions League lagu soo baxo. Iyadana waa arki doonaa. Marka Man United waxaa leeyahay waxay markaasi isku dayeysaa in Erik ten Hag ay ka ceeliso kooxda, maadaama ay dooneyso tababaro kale cusub inay keensato. Mikel Artetana wuxuu tala weydiistay tababaro kale si ay Arsenal ugu guuleysato horyaalka Premier League. Tababarahaas kolba ayuu noqon karaa. Darwin Núñez waxaa leeyahay waxay u badan tahay u baahan yahay leeyahay tababaro gaar ah, tababar gaar ah ayuu u baahan yahay si uu naadiga Liverpool wax badan ugu qabto. Liverpool waxaa loo sheegay inay lasoo wareegto xidiga, waxaa leeyahay saddex laacib inay lasoo wareegto oo markaas kooxda ay ku dhisaan. Waa in saddex laacib ay helaan. Erik ten Hag ugu cadcad shaqada cusub ee koox weyn oo xilli mustaqbalkiisa Man United aan la hubin. Erik ten Hag waa iska muuqataa inuu tegi doono. Marka kooxo kalaa sii dalbanaya oo dhahaya waxaan u baahanahay Erik ten Hag. Marka kooxahaasi waxaa kamid a leeyahay kooxaha isagaa kooxdiisa waxa ay kooba qaadaysana ma lahan. Marka ciyaartooy kooxaha Bayern Munich ayaa kamid ah kooxaha doonaya oo rabo inay markaas tababaro ka dhigtaan. Marka ilaa iyo kooxa kaloo Jarmal ka dhisan ayaa aada u doonaya tababarahan, waxayna leeyihiin waa tababaro noo fiican oo laga yaabo haddii markaas ka tago dhanka iyo Manchester United waan u baahanahay inuu tababar noo noqdo. Iyadan waa arki doonaa. Holland oo kaleeto kooxa badan ayaa doonaya. Faransiiska kale waa laga doonaya oo nadiga Nice ayaa doonayso. Tababarayaal aada u fara, kooxa aada u fara badan waxay doonayaan ninka la yidhaha Erik ten Hag inay tababaro ka dhigtaan. Marka isbedel weyn ayaa jiri kara in suuqa kala iibsiga Liverpool, maadaama saddex ciyaartooy oo waaweyn ay dooneyso. Manchester United waxaa leeyahay ayagana qadka dhexe iyo difaaca iyo weerarka ay iska dhisi doonaan. Arsenal weeraryahan iyo daafac dhexe ayay markaas keensan doonaan oo ayagana ku kabi doonaan ciyaartooydooda xilli ciyaareedka dambe. Man City waxsaas u badan suuqa ma geli doontaa leeyahay, waxaana laga yaabaa hal ama laba ciyaartooy inay keensato. Marka suuqa isbedel weyn ayaa ka jiri doono. Waxaana leeyahay Manchester United waxay xaraashi doontaa 11 ciyaartooy si ay ciyaartooy kale usoo iibsadaan, maadaama leeyahay kuwa hadda joogo ayadoon meesha laga saarin kuwa kale lama soo gedi karo. Marka waxaa leeyahay ninka 25% leh naadiga wuxuu leeyahay waa in laga kala yareeyaa naadiga ciyaartooyda iska joogto. Waxaana kamid a ciyaartooyda laga yaabo in markaas la xaraasho Victor Lindelof ninka la yihahdo, Raphael Varane, Harry Maguire, Casemiro, Sofyan Amrabat isagoo dib ugu laaban doona naadigiisa, kaasi dhib ma lahan, ciyaartooyda lagada kuma jiro. Christian Eriksen, Marcus Rashford, Antony, Sancho oo amaah kugu maqan Borussia Dortmund iyo Anthony Martial oo asagana Man United ku daahay in asagana markaasi la iska diri doono ay u badan tahay oo naadiga laga ceerin doono. Marka isbedel weyn oo dhanka ciyaaraha ayaa jiri doona xilli ciyaareedka dambe ayaa leeyahay. Kooxaha Premier League-na ciyaartooyo badan ayay soo iibsan doonaan sida ay wararku sheegayaan. Marka ninkii Klopp ahaana wuu iska tegi doonaa oo naadiga uu macsalaameeyey. Xilli ciyaareedkiisana waxay noqotay mid uusan koob fiican u qaadin, walow uu ku guuleystay Carabao Cup. Haddana waxaa laleeyahay koob kale rajadiisa waa sii yaraanaysaa. Maanta hadda West Ham barbaro la galo ama ay ka badiso, waxay noqonaysaa quus oo meeshii ugu dambeysay ayay noqonaysaa Arsenal, iyo markaas waxaa loo deyn doonaa tartanka oo si toos u furan iyo naadiga Man City. Man City hal dhibic ayay ka hooseysaa Arsenal, walow game in hand ay leedahay, haddana weli laguma kala bixin. Waxaa laleeyahay waa uun laisla jiitami doonaa ilaa dhamaadka. Iyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo wax alla wixii ciyaaraha ee maanta ay ku dhamaadaan natiijadeeda. Insha Allah dib ayaa ka maqli doontaan barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Gooni Sports tan iyo kulanteeda bixisalena, fi amaanillah.